Quwadaha waaweyn ayaa baadigoob ugu jira samaysashada hub aan la hoolin karin. Hubkan waxaa ka mid ah gantaalada la yidhaahdo hypersonic oo uu dhowaan Ruushku sheegay inuu ku duqeeyay goobo ku yaala Ukraine. Haddaba, maxay yihiin gantaaladani? Sidee bayse u shaqeeyaan? Hubka hypersonic waa gantaalo xawaarahoodu ka dheereeyo oo 5 jeer xawaaraha codka, iyaga oo jaraya qiyaastii 3800 oo mayl saacaddii. Qaar badan oo ka mid ah waxay qaadi karaan madaxyada nukleerka. Gantaaladan cusub ayaa ka taga dhulka iyaga oo dhex mushaaxa lakabyada sare ee hawada, iyagoo weliba ku socda riddo qalqaloocda, taa oo oggolaanaysa inay ka dhuuntaan raadaarada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa 2018kii ku faanay horumarinta Ruushka ee gantaalada hypersonic ee loo yaqaano Kinzhal. 19kii bishan, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay inay adeegsatay gantaalada nooca loo yaqaano Kinzhal hypersonic si ay u burburiso bakhaarada rasaasta magaalo ku taala galbeedka Ukraine. Ukraine ayaa dhinaceeda xaqiijisay duqeymahaasi, balse ma aanay sheegin nooca hubka loo adeegsaday. Majalada National Interest ayaa sheegtay in wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo keliya ay hadda haystaan hubka noocana. Haddaba, miyuu Ruushku kaga adkaaday Maraykanka tartanka gantaalaha hawada sare? Majalada Politico oo soo xiganaysa General David Thompson oo ah ku-xigeenka madaxa howlgallada hawada sare ee Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku aanu horumarin sida Ruushka ama Shiinaha marka la eego barnaamijyada hypersonic. Si kastaba ha ahaatee, su-aasha la isweydiinaya ayaa ah sababta hubkan qaaliga ah uu Ruushku ugu isticmaalay iyadoo ay jiraan hubab kale oo si fudud u qaban kara hawshan. Khubarada ayaa aaminsan in ku dhawaaqista Ruushka ee adeegsiga hubkan ay tahay in indhaha adduunka lagu soo jeediyo. Saraakiisha difaaca Maraykanka ayaa iyana ku andacooday in isticmaalka Ruushka ee hubkan ay tahay dacaayad loogu talagalay in fariin loogu diro reer galbeedka oo ku saabsan awoodda Ruushka. Isna xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa u sheegay barnaamijka Face the Nation sababaha Putin uu isticmaalay hubkan.
I think, again, the reason that he's resorting to using these types of weapons is
Waxaan u malaynayaa in sababta Putin uu u isticmaalayo hubka noocana ay tahay in uu isku dayayo inuu dib u soo celiyo dardargelinta.
Seen him attack towns and cities and
Waannu aragnay inuu weerar ku qaadayo magaalooyinka iyo dadka rayidka ah. Waxaan filayaa inay sii socon doonto, laakiin uma malaynayo in iyada lafteedu isbeddel ay keenayso.
Austin waxa uu intaa ku daray in aanu u arkin isticmaalka Moscow ee gantaalaha hawada sare calaamad muujinaysa gacan saraynta dagaalka ee Ruushka.
You kind of question why he would do this. Is he running low on precision guided munitions? Does he have lack complete confidence in his ability to
Waxaan aad ula yaabay sababta uu Putin sidan u samaynayo. Ma waxaa ka sii dhammaanaya hubkii sida saxdaa bartilmaameedka loogu hagi lahaa, mise kalsooni buuxda ayaanu ku qabin awoodda ciidamadiisa si ay dib ugu soo ceshtaan dardargelinta?
Khubarada milatarigu waxay rumaysan yihiin in xawaaraha gantaalada Kinzhal ay khatar gaara leeyihiin, balse falanqeeyaha milatariga Ruushka ayaa sheegay in aanay bedelaynin goobaha dagaalka, laakiin waxa hubaala buu yidhi inay saameyn ku leedahay dacaayadaha nafsiga ah si loo cabsigeliyo qof walba.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.